Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararyo suuba meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni waalbarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo wixii habeenkii xalay toole dhacay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo burburisay Paris Saint-Germain kadib markii duufaan oo kale ay u martay garoonka Xadiiqatul Umara. Maxaa ka dhacay garoonkaasi? Sidii Sheekh Mansuur bin Zaa'id Al Nahyan uu u hafiyey Sheekh Naasir Al Khaliifi, wax badan baan kaaga hayaa. Maxaa laga yidhi Paris Saint-Germain jabkii ku dhacay iyo City guushii qaaliga ahayd ee gaartay? Kulamada caawa la ciyaari doono: reer Khamiis oo kawaanka saaran, Arsenal oo Villarreal wajihi doonta, macnaha Unai Emery ayaa wajihi doona kooxdiisii hore Arsenal. Unitedna Roma ayay wajihi doonaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga boganaysaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay wixii habeenkii xalaytoo la dhacay. Wax sahlan ma ahayn artii ku dhacday PSG. War waxaan lama rumaysan karayo. PSG yaaba arkayba xalay toole waa la baafinaya ninkii Neymar ahaa, haba sheegin ninkii kale Mbappe. Yaa arkay ninkii Keylor ahaa? Pep Guardiola ninkaa tintala bilaash tinta ogama bidin. Tii ku dhacday waa la ogaa naadiga reer Qatar ee Paris Saint-Germain. Man City wiilashoodu waxay ahaayeen kuwa aan qaab wanaagsan kusoo gelin kulanka, laakiin natiijo wanaagsan iyagu ka helay. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa 15 daqiiqaba furtay ciyaarta kadib markii gool ay ka heshay Marquinhos, markaasoo gool uu caawiyey Angel Di Maria daqiiqadii 15aad ee ciyaarta. Ib kubaddu wax kasta ay ka samaysteen Baariisiyiintu ayay lahaayeen 45kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta, laakiin markii la aaday qolka labiska wax kasta way isbedeleen. Waa la soo laabtay daqiiqadii 45aad, waa la baasay kubaddii, duufaan baa mar qura kacday. Indhihii xidigaha PSG waxba way arki waayeen. Markaabaa la arkay Man City oo garoonka meel kasta ka taagan. Tiki taka banooni haddii la yidhaahdo iyagaa loo daaya waqtigan. Ubaas De Bruyne, Ilkay baa soo celinaya, Foden, Bernardo, Riyad. Absolutely ma rumaysan karaysid City wiilashan cajiibka waxay samaynayaan. Durba daqiiqadii 64aad kubad ilaa hadda aan la kala garanaynin ujeedkii uu ka lahaa Kevin De Bruyne ayaanu aragnay in la dhex dhigay shabaqa Keylor Navas, kaasoo isaguba aan filanaynin islamarkaana u fakarayay in xidigihiisu madaxay ku bixin doonaan, laakiin waxaa laga war helay Keylor oo dhulka jiifa iyo kubadiyo shabaqa dhex taala. Pep ayaa wiilashiisu markaa intaa wixii ka dambeeyey waxay duufaan oo kale u qariyeen garoonka, markaa uu gool labaad iyagu ay lahaayeen dhowr daqiiqo kadib, gaar ahaan 7 daqiiqo, daqiiqadii 71aad ee ciyaarta. Riyad Mahrez ayaa laad xora oo aan la taaban dhex dhigay shabaqa, markaasuu shab uu ka siiyey ninkii Keylor ahaa, waana la yaabay, mar qura la wada istaagay. City, City, unbelievable. 7 daqiiqo kadib, habeenay toddobaaley unbay ahayd kooxda kubadda cagta ee City, casaan baa la siiyey Idrissa Gueye, waana lagu macsalaameeyey, wayna ku nasiib badnayd kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain gool ka badan inaan looga adkaan, oo waxay ahaayeen qaybtii dambe kuwo istaahilay saddex iyo ka badan in looga adkaado. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa qulqushay iyagoo madaxooda foorara. Sanad kasta waxaanu arkaynaa Neymar oo ilmeynaya, Marquinhos oo madaxiisa foorara iyo Verratti oo garoonka ku dhex luma. Waxaanu aragnay lugta koowaad wixii ku dhacay. Su-aashuse waxay tahay, maxaa xigi doona toddobaadka dambe?
Kulanka lugta labaad, Idrissa Gueye ayaa noqday laacibkii ugu horeeyey ee laba jeer casaan isagu qaata hal xilciyaareed gudihii tan iyo Alvaro Arbeloa, markaasoo 2012-13-kii malakii Madrid isagu casaan uu ku qaatay. 20 gool buu ku lug leeyahay Riyad Mahrez. Absolutely, wiilka absolutely ma ka sheekin karaysid marna. 26 kulan oo koobka UEFA Champions League sideedna waa dhaliya, 12-na waa caawiyey. Kevin De Bruyne waa laacibkii afraad islamarkaana saddex kulan oo xiriira koobka UEFA Champions League PSG kaga hor imanaya, markaasoo shabta un ugu haya xidiga Lionel Messi. Wiilka kale Marcus Rashford ayaa iyagu sameeya sidaasi, ku darso Neymar Junior. Sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG wiilkeeda cajiibka ee Marquinhos wuxuu noqday laacibkii saddexaad ee markaa quarter final iyo weliba semifinal oo xiriira xilciyaareedyo isku xiga gool ka dhalinaya. Quarter finalka waa uu kasoo dhaliyey, xalay torna waa dhaliyey. Sidaasi hore waxaa u sameeyey Cristiano Don 2011, 12, 12, 13, 13, 14 iyo Antoine Griezmann Grezo 15 iyo 16-kii. Weliba ogsoonow, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xalay tole meel baa la saaray. Wiilka Gundogan 2013-kii waxaa la lahaa wuxuu noqon doonaa laacibka ugu fiican dunida qadka dhexe. Xalay tole qadkii dhexe kooxda kubadda cagta City qeybtii dambe waa maamulay. 116 jeer ayaa la tilmaamaya isagu kubadda inuu taabtay, 103 baas ayuuna dhammaystiray, wuxuuna ka badnaa dhammaan laacibiinta kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. City tii xalay toole ay ku dhigtay PSG ma aha mid la rumaysan karayo, mana la hilmaami doono, waayo PSG hal shuud bay tuurtay kadib 28 daqiiqa markii ciyaartoy ciyaartay, waayo 28-ka unbay ku lahayd PSG. Wixii xalaytool oo dhan la daawanayay, halkaa shuudo qeybtii dambe iyagu ay sameeyeen wuxuu ahaa midka keliya qeybtii dambe la sheegi kara. Garoonka Xadiiqatul Umaraa waxaa garanaya kooxaha Ingiriiska, weliba ma wada aha kooxuhu, waa kala duwan yihiin. Reer Manchester iyaga ayaa garanaya. Ogsoonow, 2019-kii Manchester United baa tagtay halkaas, 3 gool iyo gool bay kusoo adkaatay. Haddii Xadiiqatul Umaraa, war garoonka Xadiiqatul Manchester baa la yidhaahdaa, yaan la dhihin Xadiiqatul Umaraa oo Xadiiqatul Umaraa yaan la dhihin oo Xadiiqatul Manchester baa la yidhaahdaa, sababtoo ah United baa inta halkaa tagtay oo 3 gool iyo gool iyadoo kusoo adkaatay 2019. Weliba ogsoonow, mar kale bay tageen 2020, 2 gool iyo gool bay kusoo adkaadeen. Xalaytoole naadi kale oo Manchester ka dhisan oo Manchester City la yidhaahdo ayaa tagtay 2020, waa kusoo adkaadeen, 2 gool iyo gool ay iyagu kusoo tumeen. Macnaha Parc des Princes yaan la dhihin, Parc de Manchester ama Xadiiqatul Manchester ayaanu dhahaynaa. Manchester City inta uu maamulayo Pep Guardiola wiilashiisu waa cajiib, ma rumaysan karaysid. Shan laad xora oo toos ah ay Champions League wiilashiisu ka dhaliyeen inta kooxda kubadda cagta City Pep uu maamulayo. De Bruyne ayaa Barca ugu shubay 2016-kii, Sanena wuxuu dhex dhigay shabaqoodu kooxda Hoffenheim 2018. Sane ayaa mar kale booqday shabaqa Schalke 2019-kii, halka Gundogan 2020 Porto uu isaguna soo siyaartay. Ima Riyad Mahrez ayaa xalay toole isaguna ku dhex dabaashay shabaqa Paris Saint Germain 2021. Riyad Mahrez cajiib buu ahaa. Kevin De Bruyne wuxuu isagu ka hortagay Paris Saint Germain waayihiisoo dhan saddex jeer. 2016-kii quarter finalka buu isagu kula ciyaaray, mar kale 2016 lug labaad buu la ciyaaray, xalay toolena semifinalka buu kula ciyaaray 2021. Kevin absolutely waa laacib cajiiba, waa laacibkii ugu horeeyey ee Manchester City ah ee semifinalka Champions League gool ka dhaliya. Unbelievable! Xitaa laacibka ugu fiican garoonka baa loo doortay. Markan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain afar semifinal oo Champions League iyo gool ay ka dhalinayaan. Weliba xitaa xalay toole wiilka Angel Di Maria absolutely cajiib, waa ninka ugu caawinta badan buu isagu noqonaya kooxda, isagoo barbaraynaya ninka la yidhahdo Savic Susic, ninka oo hore Bosnia Herzegovina Uu dhashay, isla markaa naadigan usoo matalay. Xidiga cajiibka ee Marquinhos taariikh weyn buu isagu hore ula qoray. Waxa uu isagu ku lug leeyahay afartii gool ee Marquinhos Champions League uu ka dhaliyey Atalanta 2020, Leipzig 2020, Bayer 2021 iyo Man City 2021. Manchester City waxay noqonaysaa naadigii ugu horreeyay Ingiriis ah ee guulaysataa lix kulan oo consecutive ama markaasi xiriira. Absolutely, waa cajiib tartanka Yurubiyaanka ilaa UEFA Champions League inta loogu bixiyey. Hore Leeds United ayaa sidaasi samaysay 969 iyo 70-kii. Adiga Leedstan aad la yaabaysid, PSG iyo City waa ka taariikh weyn tahay, see waaye? Absolutely, laakiin City saaka lagama shakin karayo. PSG xalaytoole waa la waayey. Markaa ninka la yidhaahdo Pep Guardiola ayaa ka hadlay wiilashiisii wixii xalaytoole ay sameeyeen. Qaab aan wanaagsaneyn ayaan ku bilownay, laakiin mar dambe ayaan ku guulaysan annagu inaan wax bedelno, inkastoo qaybtii hore nagu adkayd, buu leeyahay. Dadkoo idil waxay isku dayeen markaasi si fudud inay u ciyaaraan, laakiin 15-kii daqiiqo ee qeybtii hore waxay ahayd nocuma isbedel midaan samaynay. Wuxuu yidhi nocma waan wanaagsanayn, waxaan ahayn kuwa dagaalamayay kubad la-aan marka la eego. Qaybtii dambe markaan eegno, in badan ayaan kusoo wanaagsanaanay, in badan ayaan soo wanaagsanaanay, degdegtiinii baan soo ceshanay, isla markaana kubaddu waxaanu ahayn kuwa markaasi ku raaxaysanayay. Shaqada ugu badan ee ugu adag waan soo qabanay, buu leeyahay, laakiin haddii aan u ciyaarna sidii qaybtii hore ahaan doonaan kuwa soo noqon doona, islamarkaana wax badan samayn doona. Sidii qaybtii dambe aan u ciyaarnay iyo sidii Aston Villa haddaan u ciyaarno, wax walba ayaan samaynaynaa, weliba xitaa semifinalka waan gaari karaynaa. Sidaas buu isagu ku sheegay. Imaa xidiga cajiibka ee Riyad Mahrez xalay toole waxa uu isagu sheegay in Mendy uu usoo duceeyey. Ninka xalay toole waad ka yaabteen, laakiin ducadaasi ninkii Benjamin Mendy ahaa ayaa soo duceeyey. Ha, Benjamin Mendy ayaa kursiga kasoo duceynayay, idinka ma ogidin. Wuxuu yidhi waxaan doonayay runta haddaan ka hadlo kubadda inaan nocuma qallucjiy, buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi kubaddu waxay aaday laacibiinta dhexdooda, halkaabay tagtay, buu leeyahay. Nasiib wanaag, aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, guushan 2 gool iyo gool waana arrin cajiib, buu leeyahay. Wuxuu yidhi su-aal la weydiiyey ayuu kaga jawaabay ninkii Algeria u dhashay, goolkan iskama imaanin, buu leeyahay. Ninkii ahaa Mendy ayaa Ilaahay ku tuugay, buu yidhi, gool inaan dhaliyo, Ilaahayna hadafkii ama goolkii waa isii, buu leeyahay. Allah mahadle, buu leeyahay, alxamdu lilah, buu xalay tole sidaasuu ku yidhi xidiga cajiibka ee Riyad Mahrez. Imaa ninkii Neymar ahaa meelahu booto la fadhiyaa marka codiisa markaas isagoo ooyayo madaxiisa fooraro buu xalay tole baxay, waa booteynaya. Hadda wuxuu ku leeyahay dagaalka lugta koowaad waana ka adkaaday, laakiin dagaalka waa sii socdaa, kooxdeeda waa rumaysanahay, aniga waa fursadda 99.9 annaga weli waa haysanaa, waa soo laabanaynaa. Manaa maxaad booteynaysaa, adeerow? Xalay toole marka waa lagu galay, comeback baa dhagaha lagugu dhuftay. Idinka waxa waaye remontada waad la yaabantiin. Kuwan Barcelona soo aragteen, Manchester United soo aragteen, war waxaan waxa waaye mar walba iyagu saan ku jirayaan comeback. Marka PSG idinku waxaad leedihiin koox weyn oo PSG la yidhaahdo ayaa markaas anagu Bayern soo adkaatay oo Barcelona soo tuntay. War kuwan comeback iyaga lee lagu sameeyaa adduunyada, ma aragtay comebackyada kale maba ku soconaya baad leedahay. Ima Pochettino isagu waxa uu leeyahay waa rajabeel marka la eego, waa wax adag, waa wax dhibaato badan. Qaybtii dambe wuxuu yidhi wuxuu nagu dhacay wax sahlan ma ahayn, buu yidhi, wayna adag tahay markaasi aad la qabsatid, buu leeyahay. Waxay ahaayeen kuwa dagaalamayay isla markaana ku guulaystay kubaddu inay soo ceshtaan. Wuxuu yidhi waxaan rumaysanaa nafsadeenna, waxaan ku dadaali doonaa lugta labaad inaan guulaysano, sidaas buu sheegay. Wuxuu yidhi ninkii Idrissa Gueyaha casaan baa la siiyey, laakiin ninkii De Bruyne ahaa falan wanaagsaneyn buu sameeyey, sidaas daraaddeed wuxuu yidhi jaallo ayaa la siiyey, macquul maahayno, isagu casaan in la siiya bay ahayd. Sidaas buu isagu markaa kusoo koobay. Xalayta hore ninkii Pep Guardiola qeylinayaa la arkay oo isagoo la hadlaya xidigaha garsooraha. War xidig baa laga dilay. Markaas wuxuu dalbaday garsooraha inuu eego markaasi Verratti in jaalo la siiyo. Markaas uu soo orday ninkii Verratti ah. War wuxuu yidhi maxaa rabtaa, odaygo tinta laale? Aamus! Ninkii waa lagu aamusiyey. Shibdhe baa la yidhi, maxay tahay daldala badan odaygaan, maxaa tahay la qelinaysaa ninka? Marka isagoo ku aamusinaya ninkii Pep Guardiola baa la arkay. Sidaas bay Sky bahaysay habeenkii xalaytoole. Xidiga cajiibka ee Kevin De Bruyne xalaytoole lafsadiisu waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Mahrez isaga ayaa dalbaday, buu yidhi, laadka xorta inuu tuuro. Wuxuu yidhi ciyaartu waxay ahayd midaan sahlanayn, isla markaana Bilowgii hore si wanaagsan annagu uma ciyaarin buu leeyahay, laakiin PSG waxay ahayd qeybtii hore mid cajiiba, weerarkeeda iyo cadaadiskii ay sameynayeen, weliba xitaa goolka qaabkiina laka dhaliyey waa qaab markaasi aada u liidata buu leeyahay. Marka la eego fursadahoodu aad bay u yaraayeen buu tilmaamaya 25-kii daqiiq ugu horreeyey, haddana gool bay naga dhaliyeen. Qaybta dambe wuxuu yidhi aad baan uga fiicnay marka la eego qaybtii hore, cadaadis baan gelinay, wax badan baan sameynay, waanu ku dadaalnay buu leeyahay. Sidaas buu isagu ku sheegayaa. Geesta kale waxaan isku daynay buu yidhi kubadda in badan markaasi inaan masaaxo u sameyno, waanu sabarnay, weliba xitaa waanu ku guulaysanay gool inaan dhalino, waxaan doonaynaa inaan gudubno buu leeyahay. Sidaas buu xalaytoole kusoo koobay. Musharaxiinta toddobaadka laacibka ugu fiican ee semifinalka ayaa lasoo saaray. Karim Benzema oo ka hortagay Chelsea, N'Golo Kante oo isagu markaa ka hortagay Real Madrid, iyo weliba Kevin De Bruyne oo PSG ka hortagay, iyo Angel Di Maria. Afarta ayaa noqon doona laacibiinta u tartami doona laacibka ugu fiican toddobaadka baa leeyahay. Ima Pep Guardiola waxaa leeyahay markan semifinalka buu isagu ka gudbi doonaa, sidaas baa la tilmaamayaa. Barta rasmiga ee PSG ay ku leedahay internetka ayaa lagu daabacay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la yidhi PSG lugta koowaad waana la garaacay, laakiin waxaan mari doonaa kulaha Manchester United. Aan magaalada Manchester baan tagnay, United baan kasoo adkaanay kulaha. Ha magaaladaas waa naqaanaa sida laba gool iyo saddex gool loo dhaliyo, halkaana waa ka seynaa bay leeyihiin, waxaa halkaas ku booteynayaan. Laakiin idinka United uma socotiin, City baad u socotaan. Odaygaatintala ma garan karayno, aan ogaana hade, waan ognahay de City waqtigan iyo Manchester United waa koox weyn magac ahaan, taariikh weyn, taariikhda United baa ku weyn marka la fiiriyo City, laakiin koox ahaan awoodda marka laga hadlayo City ayaa xooga marka la eego. Qof walba waa garan karaya waqtigan United 6dii sano, 7dii sano waa ka jajabsanaydo, waxayna doonaysaa hadda inay istoosiso. Aanu aragna markaa midka ay ku faanaan carabta idil baa lagu tilmaamay ninkii Riyad Mahrez ahaa. Marka saas baa barta rasmiga Man City lasoo dhigay. Farxaddan waxay tahay mid aan la dhoola cadaynayno bay xitaa habeenkii xalay toole ku sheegeen. Marka sidaas baan uga gudbaynaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester City iyo weliba guushii muhiimka ay gaartay. Imaa naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay 90 milyan bay suuqa dhigi doontaa, waxayna kusoo qaadan doontaa Romelu Lukaku haddii ay kusoo fashilmaan xidiga Haaland baa leeyahay. Ima haligii Robert Pires naadiga kubadda cagta Arsenal maruu ka hadlay wuxuu yidhi ninka caawa kulanka caawa ay ciyaari doonaan Villarreal ninka wada ee Emery wuxuu yidhi fursad weyn bay u tahay markaasi kooxda kubadda cagta Villarreal inay gudubto. Wuxuu yidhi abaalmarinada shakhsiga waa wax aad u fiican isla markaan lagu guuleysan karayo, laakiin waxaan doonayaa aniga inaan ku guuleysto koobab isla markaan in badan aan qaado. Waxaaba lagu heshiiyey buu yidhi meeshan in koob aan la qaadayn. Macnaha warkiisu waxa waaye Tottenham koob ma ku guuleysanaysa, anna koob baan rabaa. Sidaas buu isagu xalay toole sheegay. Messi plan B waxaa leeyahay Maraykanka buu aadi doonaa, sidaas baa la tilmaamayaa oo Maraykanka ayuuba aadi doonaa, meel kale kama ciyaarayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu markaa tilmaamayaan. Damien Duff wuxuu weerarayaa ninka Hazard, wuxuu leeyahay ninka waa ballaartay oo buurtay, markaas iska cayilay. Warsaa maana saan isku dhaan baa leeyahay. Madrid markuu tagay cunug waa ballaartay baa leeyahay. Mar walbaba ma dhaafaba maaragtay guriga markuu joogo atrishada buu kaaga dhow yahay. Mar walba waxaa waaye qadra agteeda le ma laga waayo. Mar walba hala ii guro luu leeyahay, digsiga hala ii guro luu ku jiraa. Mar waxaa leeyahay niyahow tartiib, waxoogaa waa ballaaratay, saan wax iska bedel. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo aad u xiiso badan caawa. Xalaytolo waa daawateena de. Caawa reer khamiisaa jiri doona, see waaye reer khamiis aawa tolkii khamiista waa jira caawa, see waay. United baa joogta halkaa oo kulamo xiiso badan baad daawan doontaa. Masalana waan ogahay Champions League ma gaaraan, laakiin absolutely ma yara. Roma iyo Manchester United ciyaarta Old Trafford bay ka dhici doontaa. Waa ogaata kahor bay dhihi rabtaa 7 baa looga badiyey ma Romo masalan. Mkhitaryan baa jooga halkaa, Mkhitaryan oo caawa dhaarsan oo doonaya Manchester inuu dhulka la galo ayaa jooga halkaa. Ha see waay, masalana caawa 10-ka habeenimo ciyaarta daawo. Villarreal waxay martigelinaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ma sahlana iyaduna. Ciyaarta waad yaabaysaa, laakiin ciyaar baa ka horeysa. 10-ka habeenimo bay soo gelayaan labada. Waxaan ku hayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona baa ciyaari doonta. Barcelona iyo Granada iyo caawa bay ciyaari doonaan 8-da fiidnimo caawa. Caawa 2 saac ama 8-da fiidnimo saa u taqaanid waqtiga Geeska Afrika waa daawanaysaa. Waxaad daawanaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Granada. Waxaan kuu sheegayaa haddii Barcelona ay badiso horyaalka wadanka Spain waa Barcelones, waa Barcelones baa leeyahay. Iyada ayaa horyaalka markaasi hogaamin doonta, waa rasmi ahaan, cid kale ma weydiinaysid, aniga iigu imow. Haddii Barcelona caawa ay soo badiso horyaalka wadanka Spain bay markaas iyadu hogaamin doontaa. Macnaha 71 dhibcood bay iyada iyo weliba Real Madrid leeyihiin hadda. Waayo kooxda kubadda cagta Atleticana waxay leedahay 73 dhibcood, halkaa laba dhibcood bay dheer tahay kooxda kubadda cagta Atletico. Caawa Barca haddii la tumo booskeeday sii fadhinaysaa. Haddii laakiin laga badiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay badiso, fiir hadda yaa goolal badan marka la eego Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa goolal badan marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Madrid baa kaalinta labaad ku jirta. Waxay ugu jirtaa lixda dhibic baa laga qaatay Barcelona. Waxaa la yidhi maxaa meesha ku yaal kaalinta labaad, labaad iyo koowaad sheegaysaa, joog meeshaada. Ha marka home away, home away loo maray.
Haddii caawa ay badin waayaan, meeshooda iska fadhinaya, saddexaadooda ha joogaano, laakiin hadday badiyaan waxay noqon doonaan kuwa horyaalka hogaaminaya. Hal dhibic bay horyaalka ku hayn doonaan. Rasmiyan bay noqon doontaa markii ugu horreysay muddo dheer oo kadib oo aanu arkayno Barcelona horyaalka hogaaminaysa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.